إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay barakeeyo. Waa kitaabkeenii Shamaa'il Muxamadiya sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan caawa ka bilaabaynaa
Hormuud Telecom intay
insha Allah.
Iyo hal
Waxaan ka bilaabi doonaa biidni illahi almawlaa.
Abuurkii dhaceen, hantina ka aruursadeen, bulshadii laysaga hibey, hantina ka aruur
Waar balaayada
intay
waa wax iswada haystaba.
Iyo hal abuur.
War ila itixaanku fara badana, Soomaali baa la isku wada diray, ninba nin buu dabada haystaa. Waayahay, waa Shamaa'il Muxamadiya sala allahu alayhi wasalam. Baabu maa jaa fi mishyati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaan ka bilaabaynaa wixii ku yimi socodkii rasuulka sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Socodka rasuulku see buu ahaa? Ila sifaadkii rasuulkaynu soo wadnay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, hay-addii rasuulku u socon jiray. Socodka Qur-aanka Ilaahay aada buu maaratay dadka muslimiinta siday u soconayaan oo aan hayn si daciifa iyo si fudayd ku jiro midna aan hayne dhexdhexaada baa Ilaahay Qur-aanka Suuratu Israa iyo Suuratu Luqmaan iyo meelo badan buu Ilahay kaga warrama. Luqmaan wiilkiisii waa kii ku lahaa isagoo akhlaaqda kala hadlaya: "Yaa bunaya aqimi salaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi lumuur." Waa kow. Walaa waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt lxamiir. Marka waxaa ka horreysay waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi lumuur walaa tusacir khadaka linnaas, walaa tusacir khadaka linnaas. Waayahay, walaa tusacir khadaka linnaas, walaa tusacir khadaka linnaas, walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Waqsid fii mashika waka kaaga dhexdhexayso. Markii Luqmaan, ninkii Luqmaan Alxakiim wiilkiisuu soo waaniyey, dadka wanaagga amar, salaada tuko, dadka wanaagga amar, xumaantana ka reeb, wixii kuga asiibana ku sabir, maxaa yeelay sabirka diinta lagu sabraa, daacada Ilaahay iyo dacwadu waa umuuraha kuwooda goosashada le Ilaahay jeceliya. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Walaa tusacir khadaka linnaas", dadka luqunta ha u qalloocin oo ha iska weynaysiin arlada mar qaadqaadi. Waayahay, walaa tamshi in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Yani qofka kibirka u socda Ilaahay ma jecla. Markaasaa waxaa lagu yidhi: sideed u soconaysaa? Waqsid fi dhexdhexaad ha ka dhig, mid xanuunsanayana ha ka dhigin oo daciifa, mid ordaaya na ha ka dhigin, dhexdhexayso. Waqsid mashika, waqsid fii mashika, waqdud min sawtik, codkaagana hoosu dhig. Ina ankara alaswaati, sawdadka Ilaahay ugu necbiya waxaa ka mid ah la sawt alxamiir, damiir ha shabihin, walciyaadu billah. Marka waqsid fii mashika ayaan uga jeednaa, nebigu socodkiisu saas buu ahaa. Xadiiska 123: qaala xadasanaa Qutayba ibnu Saciid Abu Raja qaala xadasanaa Ibnu Lahiica, Cabdillahi ibnu Lahiica. Ninkan berigii hore caalim buu ahaa, kutubtii baa ka gubatay, ikhtilaad baa ku dhacay. Intii kutubta ka gubatay ka gadaal ikhtilaad ku dhacay, axaadiistiisa waa la daciifiyaa.
Dadka la hubo in intii uu dhalinyarada ahaa ay axaadiista ka wariyeen mooyaane. Marka axaadiista labaa loo kala qaadaa: kuwii waagii hore haddii la xaqiijiyo waa saxiix, laakiin kuwii waagii dambe waa la iska ilaaliyaa. Can Abi Yunis buu ka wariyey, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre: walaa ra'aytu shay-an, weligii ma arag buuhi, shay oo axsana ka wanaagsan min rasuulillahi ka wanaagsan ma arag. Hee, maxaa yeelay kaana shamsu, cadceeddu waxay ahayd, tajri mid soconaysa, fii wejhi, macnaha wejiga rasuulka waxaad moodaysa inay cadceeddi, yani iftiinka nuurka wejigiisa sal alla alay slam. Wamaa ra'aytu, ma arag buu yihi, axadan qof oo asraca kaga deg deg badan fii mashyatihi, socodkiisa, min rasuuli illaahi sala alla alay slam. Kaanamaa waxaad moodaysa alardu dhulkii tudwaa in loo soo duubay lahu nebiga. Kaanamaa waxaad moodaysa alardu dhulkii tudwaa in loo soo duubay lahu nebiga sal ly slam. Innaa anaguba u yihi haddaanu saxaabada nahay markaanu la soconno, lanujhidu anfusana, naftayada waanu daalin jiray saanu nebiga u gaadhno tallaabadiisa sala allahu alay slam. Wa inahu laqayru muktathirin, degan oo caadi ah, isagoo socod degan buu ahaa, laakiin annaga maaratay inaan gaadhno yani kabtidiisa iyo maaratay tallaabadiisa way nagu adkayd buu yihi Abu Hureyra. Marka xadiiska Cabdillahi ibn Lahiica ku jira, laakiin wuxuu leeyahay xadiisku mutaabacaad buu leeyahay. Ibnu Xabaan uu saxiixiisa kusoo saaray dariiqi Camar ibnu Xaaris can Abi Yunus. Camar ibnu Xaaris baa mutaabaceeyey oo halka Cabdillahi ibnu Lahiic ku jira, can Abi Yunus can Abi Hurayra. Marka xadiisku maadaama mutaabaca leeyahay waa saxiix weeye. Waaye maarata maayo, waayo dariiq kaluu kusoo arooray oo laga aamin yahay marka inuu xadiisku saxiix yahay. Qaala xadathana Cali bnu Xujr wagayru waaxid qaaluu xadathana Ciisa ibnu Yunus. Ciisa ibnu Yunus iyo Israiil ibnu Yunus waa walaalo. Waayahay, can Camar ibnu Cabdillaahi ayay ka wariyeen, mawlaa Qufra ama mawlaa Qufraha ama mawlaa Qafra, labadaba waa la akhriyay. Marka Camar ibnu Cabdillahi waynu soo marro, waa daciif. Qafratuna waa Qafra bintu Xaaris, Bilaal ibnu Xaaris bay walaalahaayeen, mawlahana iyada xoraysay, mawlaheedii buu ahaa. Marka ninkani waa daciif weeye. Qaala akhbaranii, waxaa ii warramay Ibraahim ibnu Maxamed, waa awlaadi Cali bn Abi Taalib ka mid a, isaguna ma soo haleelin Cali bn Abi Taalib. Marka inqidaac baa xadiiska ku jira, ninkaa daciifkana uu ku jira. Qaala kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, wasafa nebiya, nebiga mid sifeeya. Waynu soo marray xadiiskan. Qaala wuxuu yihi: kaana idaa masha, nebigu markuu socdo, taqallaca, yani wuu fadlin jiray, macnaha yani deg deg uu dhaqaaqayo, yani hor socotu lahaayoo maaratay fadal, yani gacmihiisu ma isagoo maaratay dhaqaaqaya, markuu dhaqaaqayo dadka maxaan ku dhahdaa, yani hor socotada lehee sida maxaan ku dhahdaa nool u dhaqaaqa, kaanamaa yanxadu min asabab, waxaa la moodaya markuu soconayo inuu meel buura ka degayo, waayo hore socotu rasuulku lahaa. Axaadiista xadiiskan isna wuxuu leeyahy shawaahid buu leeyahy, horeynu soo marray, inkastoo uu xadiiskani daciif yahay, waxaynu soo marray axaadiis saxiixa Bukhaari, Muslim, sunanka ku yaala oo maaratay xadiiskan macnihiisa oo kale inoo sheegaya. Marka dacfigoodu waxba yeelamaya xadiiska. Qaala xadathana Sufyaan bnu Wakiic. Sufyaan dacfi baa ku jira, waa ninkii waraaqiisa lagu maratay imtixaamay waa Sufyaan, laakiin aabihii Wakiic jabal buu ahaa, Jaraaxna suduuq buu ahaa, Maliix oo isna awowgiyana kala wariyaan. Yani maarata waxaa jira rag kala wariya axaadiista, sida imaka Ciisa ninkii aynu maraynay, Ciisa ibnu Yunus ibnu maxaan ku rahdaa Camar ibnu Cabdillaahi Asabiic, iyana waa qoys dhan oo kala wariyay. Qaala xadahanaa abi Sufyaan wuxuu ka wariyey aabihii Wakiic can ilmascuudiy. Mascuudigaa waynu soo marray, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ibnu Mascuud, waynu soo marray, waa ninkii daciifka ahaa. Waa maaratay mascuudiyadu waa nin jabalo Cubaydullaahi la yidhaahdo oo ka mida fuqahadii toddobada oo calaamaa, iyo ninkan oo daciifa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Can ilmascuudiy dacfi baa ku jira sanadkiisa, ikhtilaad baa ku dhacay. Can Cuthmaan ibni Muslim ibnu Jubayr ibnu Mudcim can Caliy Abi Taalib kaana nabiyu sala allahu alay waslam, nebigu wuxuu ahaa, idaa mashaa, markuu socdo, takafa'a, horo dhaqaaqu lahaa ayuu lahaa horo socotayn, kaanamaa waxaad moodaysa yanxadu inuu degayo min asabab, meel sarreysa. Xadiiskana horeynu soo maray, sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin axaadiis shawaahid buu leeyahay iyo mutaabacaad. Baabu maarata shawaahid buu leeyahay. Baabu maa jaaa fi taqanuci rasuuli llahi sala allah alay slam, hagoogashadii rasuulku uu hagoogan jiray.
Yani rasuulku mararka qaarkood buu hagoogan jiray. Sababtuu hagooganayna, Soomaalidu hagoogtaa, bacadkaa laga hagoogtaa, adoo qof iska qarinayaa laga hagoogtaa, dhaxan baa laga hagoogtaa. Waa inaad go maarata yani madaxa kusoo duubtood soo hagoogato. Waayahay, taqanucu kaas baa la dhaha. Qaala xadasanaa Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadasanaa Wakiic qaala xadasanaa Rabiic ibnu Sabiix can Yaziid ibnu Aaban. Yaziid ibnu Aaban waa daciif ninkaas, horena waynu soo marray. Can Anas ibnu Malik, Yaziid ibnu Malik qaala yukthiru nebigu alqinaaca, hagoogashada. Kaana thawbuhu kaana thawbuhu, waxaad moodeysay kaana thawbuhu, maradiisu, thawbu zayaat, mare nin saliid, dad saliid ka shaqeeya maradiisa la moodi jiray. Xadiisku waa daciif, nebigu wuu ka nadaafad badnaa sidaa. Xadiiskana waa la radiyey. Maaratay, rasuulku nin saliidla uma ekayn iyo dhufadle iyo krishbo midna uma ekayn, wuxuu ahaa nadiif, axadka ugu nadiifsan buu ahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Marka nin baa ku jira daciifa xadiiska, Yaziid ibnu Aabaan baa ku jira. Marka xadiiskani maarata waa marduud weeye. Inuu nebigu hogoogan jirayna axaadiis saxiixa kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo keyrkiisay. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri, nebigu sala Allahu caleyh wasalame markii uu hijroon doono, annagoo maalin duhura fadhina gurigii Abubakar, waa gurigii aabaheede oo ay dahiiro tahay, baa nin qofbaa wuxuu ku yihi Abubakar radi Allahu canhu: "Haadaa rasuulullahi mutaqanican", rasuulkii Ilaahay oo hagoogan baa oo madaxiisa daboolay. Marka Abubakar baa wuxuu yihi: "Xilligan may keenin wallaahi hawl adag mooyaane." Dabeedna waa kii markuu rasuulku salaamay wuxuu yihi: "Ciddii kula joogta guriga inaga saar." Markaas xaaskaagii, yani Caaisha oo markaa ku mehersanayd, ehelkaagii, gabadhii kuu doonanayd iyo qoyskaygiunbaa jooga. Haddii haddaad maarata ay ku anfacayso, haddii kalena maarata iska bax haddaad bugto. Maarata annaga waxba maarata waxaan akhrisanaynaa sharcigaan akhrisanaynaa. Hadduu gaal imika kuu sheekeyn lahaa, maarata waad iska aqbali lahayd. Yani Nebi Maxamed sifaatkiisa in laga sheekeeyo iyo dhaqankii ummadaada iyo diintii iyo halqibladii iyo wixii aad, maxaan ku dhahdaa, magaca Samatar iyo Cali iyo Jaamac ka dhaxashay iyo culturekaagii, xataa haddaanad aaminsanayn hadda waad dhegeysan lahayd. Laakiin maogtay de anagu gaalama nihin, maarata uraysa. Marka kuwa maaratay khubathada oro maaratay la sheekayso, walciyaadu billah. Haddaanad u dul qaadan karin inaad maaratay qof bini aadan iyo wax kaloo ka sheekeynaya inaad dhegeysato, intolerant, yani maaratay very damn intolerant haddaad tahay, maxaa naga soo doonaysaa? At least haddaad gaal tahay, haddaad mulxid tahay, take whatever benefit you can take or leave it. Maxaa maaratay naga rabtaa? Ay maratay maxaad noo bother garaynaysaa? Waa ku block-i karaa maarata, yani maarata just waa ku block-i karaa, laakiin ma rabno because tolerant baan nahay. Waxaan rabnaa in aadna dhegaysato oon ku dhegaysano. Haddaad doonayso debate inoo ballami. Maxaan kaa gadi maarata, yani maxaan kaa gadi? Ilaahay baan iska gadaya, leanna waa ictiqaad waxaan aaminsanahay baa igu kalifaya inaan axaadiistan maaratay akhriyo, inaan nebiga ka sheekeeyo, inaan shareecada kor qaado. Adugu haddaad wax kala aaminsantahay, taada wad. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay. Cid ku qasbaysaa ma jirto. Maxaad noo aflagaadayn? Maxaad noo aflagaadayn? Masaasaad maaratay nin garaadkiisu fiican yahay oo maxaan ku cilmi badan oo inaan mugdi ku jiro doonaya inaad naga saarto, masaas baa ayaad mugdiga nagaga saaraysaa haddaan taada ku raaco? Aad baan uga xumahay maarata Samataro. Yani maaratay waxaa fiican dadku maaratay si wax lagaaga dhegeysto inaad dadka weerarin oo aanad ictiqaadkooda ku gefin oo waxay aaminsan yihiin ku gefin. Manaa maaratay muslimka tixgelisa, muslimkuna gaada way tixgeliyaan, biniadamku is tixgeliyaan, ilaa boqortooyooyinkii, ilaa adduunkii. Maarata adduunku xadaarad buu ku noolaa. Marka xadaaraddu yay kaa xumaan. Haddaan mid dheer xidho iyo sow anigu maaratay iskama lihi, sow da-daa kuma gaarin, sow kuma socdo, sow ma doonayo inaan ku dhintaba. Haddaad you cannot address us like that, maarata si kalead noo address garayn kartaa haddii aad yani qof maaratay yani qofnimadiisu ay dhan tahay oo dhammaystiran. Marka sorry, maarata Adaa warkaa keenay, sorry. Wuxuu yidhi marka: baabu maa jaa fi jilsati rasuuli llahi sal ly slam, fadhi rasuulka sal ly slam sidee buu fadhiisan jiray, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiska 127, Shamaa'il Muxamadiya. Xadasanaa Cabdu bn Xumeyd qaala xadasanaa Cafaan ibn Muslim qaala xadasanaa Cabdullahi bn Xasaan can jaddatayhi, labadiisi ayey wuxuu ka wariyey. Waa labadii islaamood ee horena waynu soo marray xadiiskan, Adab Mufradkiina kusoo marray. Waxaa la yiraahdaa labadii islaamoodee ee maaratay Culayata aabahood maaratay la odhan jiray Culaya, Safiya iyo mid kale ahaydoo maaratay bintay maaratay Culaya. Canqiilata waxay ka wariyeen, waa saxaabiyad radia allahu canha, bintu Makhrama, rasuulkaoo fi lmasjidi, masaajidka fadhiya, wahuwa isaga oo qaacidun fadhiyo, qurfusaa u fadhiya, maxaan ku dhahdaa, sida raggu u dooyeysto. Qurfusaagu waa dooyeysashada. Saa iminka aan u fadhiyo ayaa dadka qaarna intay go soo qaataan bay labada jilib xidhaan. Taa jilib xidhashada waxaa la yidhahdaa ixtibaa, laakiin qurfusaagu waxa weeye waa in labada gacmood aad saa ugu qabsataa jilbaha, inaad jilbaha labada gacmood saa ugu dooyeysato weeye. Qaalad waxay tidhi: falamaa ra'aytu, markaan arkay rasuulka sala alla ly slam oo mutakhashicun, khushuucsan, fii jilsati, jalsadiisa, waa maaratay waa la iga argagixiyey, min alfaraq, cabsi daraaddeed ayaan ka argagaxay bay tiri. Haybadda rasuulka. Xadiiska waynu soo marray, Abi Daawudna wuu soo saaray sunankiisa, 4848 buu kusoo saaray. Waayahay, xadiiska 128, xadasanaa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzumiy waqayru waaxid qaaluu xadasanaa Sufyaan bn Saciid Athawr weeye, can Izuhriy, Maxamed Shihaabuddiin Zuhri, can Cabaad ibnu Tamiim Alansaari. Marka camkaasi waa Cabdillaahi ibnu Zayd, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim, saxaabadii nebiga ugu tagtay Maka ee Baycatulcaqaba kala qeyb gashay, ee Beder dagaalkii kala qeyb gashay, mashaahidoo dhan buu ayuu ugu badan axaadiista saxiixa ah. Waa saxaabigii rasuulka ka wariyey sal lla slam can ami Cabdillahi ibn Zayd ibnu Caasim baa la yidhahdaa. Aldama kitaabkan shaarixiisa Cabdirasaaq ibn Sheekh Cabdirasaaq ibn Cabaad, maarata ibnu Muxsin ibn Cabaad, wuxuu ku sheegay markuu sharxayay Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasim inuu yahay saaxib maaha, yani laba saxaabi buu rasuulku ahaa, labaduba ansaar bay ahayn. Cabdillahi ibnu Caasim, Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasim Maazini buu ahaa, reer Maazini buu ahaa, waa saaxib alwudu baa la yidhahdaa. Isagu wuxu uhi waa saaxib alaadaan, laakiin saaxib alaadaan waxa weeye waa Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi, oo isagu waxa weeyaan waa reer Bani Camar Bani Cawf weeye, nimankii Quba deganaa markuu nebigu sal ly slam Madiina yimi. Marka labadaas saxaabi, laakiin shaarixu wuu khalday, laakiin Ilahay baan khaldamin subxaana wa tacaala. Bini aadamku maaratay karaa. Sheekh haddaan emailkiisa helo waan u diri doonaa insha Allah kitaabka, si daabacadda dambe uu u hagaajiyo biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi adeerkii oo Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasim annahu ra'aa, wuxuu arkay, annabiya, nebiga ayuu arkay sala allahu alay wasalam oo mustalqiyan, u jiifa qadaadka, fi lmasjidi, masaajid, waadican, saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood, cala lukhra. Nebiga sala allahu alay wasalam Adab Mufradkiina waynu kusoo maray hay-addaa isagoo rasuulku u jiifa. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waxaa wariyey Imaamu Tirmidi baa jaamiciisa kusoo saaray, waxaa kaloo musanif kusoo saaray Shamaa'il Maxamediya. Marka mararka qaar hiya istilqaaga axaadiis nahyiya kusoo aroortay. Marka qaarna maaratay oo xadiiska kusoo arooray nahyiga waxaaba kamid a, haddaan shaarixa kasoo qaato, qad ma rawaa Muslimu fi saxiixi can Jaabir ana rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulku nahaa can ishtimaali samaa, nebigu wuxuu nahiyey in qofku isagoo tukanaya ama soconaya uu maro isku duuduubo oo maaratay cagihiisii iyo gacmihiisiiba xidhan yihiin, iyo walixtibaa fi waaxid. Reebaadiyi way samayn jireen, reebaadiyihii mushrikiinta, inuu qofku isagoo go quraysta intuu furto go-ii uu ku maxaan ku dhaha dooyeysto, laysa calaa farjihi shay-un, isagoo yani xubnihiisii taranka la arkaayo. Wa an yarfaca arajulu ixdaa rijlayhi cala alukhra, inuu qofku lugba labada lugood intuisa saaro uu qadaadka u jiifsado calaa dahrihi. Marka xadiiska nahyiga iyo ka banaynaya maxaa lagu jamciyey? Qofku haddii uu dharkuu xidhan yahay, qamiiska uu surwaal ka hoos xidhan yahay.
Oo cawradiisa aanay muuqan. Marka qaarkood inuu sidaa maaratay isaga nasto waa wax bannaan, waa wax bannaan. Fadhiga nebigu, jiifka uu nebigu diiday waa ka beerka ama xubnahaaga taranka yani dhulka lala baashiro, waa dicjatu maqduubi caleyh. Dadka had iyo jeer sidaa u jiifsada maaratay aan xataa xubnahooda taranka controli karinoo masturbation iyo waxyaabaha dhaqano xunxun dadka soo dariya weye. Sidaa daraaddeed rag iyo dumartona looma ogola in xubnahaaga taranku ay qaabilaan, maxaan ku dhaha, sariirta. Waa inaad ama dhinac u jiifsataa ama dhinac u jiifsataa. Nebiguna waa nahiyey sala Allahu aleyh wasalam, nebiguna waa nahiyey. Sida maaratay nadaafadeennaba, weysada iyo maxaan ku dhahdaa weelka in lagu nadiif maaratay lagu neefsado, iyo maanta koronaha adduunka o dham uu ka cabaadayo, waxyigiisii loo soo noqday 1440 sano aynu aragnay. Samatar Calina wuxuu soo haystaa maaratay ilbaxnimada adduunka, yani maaratay iyagu inay hayaan, yani Ilaahay u waxyoodo oo Rabbi uu addoomuhu in Ilaahay uu caabudo qaarkood uu u doorto oo daaqadiisa ka baxsan oo wax kownka min ladun Aadam ilaa qiyaamu saaca maaratay jiri doona oo Nebi Maxamed Ilaahay uu ku khatimay oo maaratay ilbaxnimo uu adduunka dheer yahay baa maaratay waxyaabahan muuqda ee daahira min alxayaati dunya ee aynu adduunka Ilaahay ina siiyey iyo maskaxdunu Ilaahay ina siiya se bashar oo Ilaahay afcaashiisa caabudnaa buu ku mashquulu mooday inaynu xallay adduunka. Waxba maynaan helin. Wixii Ilaahay siduu wuxu sameeyey, haddaad electricity ka hadasho iyo haddaad diyaarad ka hadasho iyo haddaad daroon ka hadasho iyo haddaad wax loogaaday ka haddaad naase ka hadasho, yacni kownkii Ilaahay ina siiyey sida roob soo daayay qof arkaya ayuun baynu just investigation ku samayna, nothing else. We didn't increase, we didn't reduce, yani nothing else. Wallah inaynan waxba kordhin. Taasna Ilahay baa ina amray inaynu kownkan wastacmarakum fiiha, inaynu camiro oo adduunyada kala soo baxno dhaqaalaheeda oo kula nimaadno oo Ilaahay subxana wa tacaala uu inaga raali noqdo, qaarna jannada galaan, kuwii Ilaahay aniga iyo adiga iyo muslimiinta baa ka badbaadiye baa maarata buu Ilaahay adduunkana u abuurtay. Marka wax la yaable maaha. Marka calaa kulli xaal fadhigaas saasaa maaratay loo jamciyey. Qofka haddii laga baqayo cawradiisa inay fiidanto lama ogola, nebigu u nahiyey. Haddii markaa xidhan yahay maro cawradiisa asturaysa, yani waxyaabaha maaratay laynoo baneeya aan dhib inaga soo gaarayn buu ka mid yahay, nebiguna inoo jideeyey sal ly slam. Qala xadathana Salamatu ibnu Shabiib qala xadathana Cabdullahi ibn Ibrahim Almadani qala xadathana Isxaaq ibn Maxamed Alansari can Rubayx ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Sacd can abiihi can jaddihi Abi Saciid Alkhudri weeye. Macnaha waa saxaabo kale warinaysa. Abi Saciid Alkhudri Sacd Malik ibnu Sinaan wiilkiisa waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan waa yahay. Cabdiraxmaanna waxaa kasii warinaya maaratay Rubayx Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid, Abi Saciid buu ka abtirsadaa, can abiihi oo ah Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid can jaddihi oo Abi Saciid Alkhudri ah Sacd ibn Malik ibn Sinaan qaala, waxay yidhaahdeen kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa jalasa markuu fadhiisto ixtabaa wuxuu ku dooyeysan jiray oo saa usoo qabsan jiray labadiisa jilib, maxaan ku dhaha, biyadayhi labadiisa gacmood, sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Maratay axaadiistan waxaa wariyey Abi Daauud iyo maratay sanad thaabita ayuu ku wariyey, waanaynu soo maray. Siyaabaha kale nabigu fadhiisan jiray waxaa jira tarabuc ah, inuu intuu cagaha intuu salka dhigo inuu lugaasaa isweydaarsado, siyaabuu fadhiisan jiray. Marka qaarkood waa dangiigsan jiray oo gacanta midigta ayuu ku raaxaysan ku dangiigsan jiray marta bidix. Waxaasoo dhami maarata way ku soo aroortay nebiga sala alla alay wasalam, marka laga reebo markuu wax cunayo. Nebigu markuu wax cunayo arrintaa waa nahin jiray oo maaratay wuu kadaloobsan jiray. Cuntada calooshana uma ogolaan jirin. Saddex buu qaybin jiray caloosha: qayb ka mida cunto, qayb ka mida biyo, qaybta kalena wuxuu ga tegi jiray hawada. Waana sida maanta actarada Hollywood maaratay iyo gabdhaha modelka ah reer galbeedku sidii stylekii nebiga ila waa loo waxyooday maaratay sala Allahu alayhi waala alihi wasala slam. Baabu maa jaa wixii ku yimi fii tuka'ati. Tukaatigu waxa weeyaan hay'adda qofku uu dangiigsado. Waa xadiistii markaan ka warramayay. Baabu maa jaa wixii ku yimi fii takauti. Kelmadda master yani takauti, yani dangiigsigii rasuulka sala Allahu alay wasalam.
Waaya, xadathana Cabaas ibnu Muxamed maratay Adduuriy Albaqdaadiy qaala xadathana Isxaaq ibnu Mansuur can Israa'iil can Simaak ibni Xarb can Jaabir ibni Samura, saxaabi bo, radi allahu canhu, qaala: ra'aytu, waxaan arkay rasuulkoo mutaki'an, dangiigsan oo ku dangiigsaday, calaa wisaadatin, barkin, calaa yasaarihi, dhinaciisa bidix, isagoo rasuulku yani maratay ku dangiiga barkin oo maratay yani waanuu fadhiyaa, waanuu jiqlaysanaya, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waayahay, allahu mustacaan. Wuxuu yidhi xadahanaa Xumayd. Marka waynu soo maray xagga bidixda iyo xagga, maxaa la yidhaahdaa, midigtaba. Marka riwaayadda inuu bidixda maaratay ku dangiigsanaaba culimada qaar riwaayadan mutaabacaad, riwaayadan, maxaan ku dhahdaa, aktharka cidda ka warisay sanadka xadiiska, cidda warisay oo ah, allahu mustacaan, in yar halkaan isdul taago. Culimadu waxay shuraaxdu ka yidhahdeen marka laga warramayo Cabaas ibn Maxamed Aduuri qaala xadathana Isxaaq ibnu Mansuur. Isxaaq ibnu Mansuur oo qura ayaa wariyey riwaayadan marka laga hadlayo inuu bidixda maaratay u dangiigsanaa, laakiin may sheegin kuwa kale bidix ee inuu rasuulku dangiigsanaa bay ruwaadda kaloo sheegtay. Laakiin xadiiskan mukhaalafada Mansuur oo maarata Israa'iil gooni kala noqday inuu dhinaca bidigta u dangiigsanaa waxay leedahay shawaahid kale oo waxaa soo saaray, maxaan ku dhahdaa, waxaa soo saaray maaratay shawaahidda halka dambaynu ku iman doonaa. Horta kan aan akhriyo, insha Allah, kan aan akhriyo. Xadathana Xumayd ibnu Mascad Ismacd qala xadathana Bishr ibn Mufadal qala xadathana Jurayriy can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrata can abihi wa Abi Bakrata Xaaris ibn Nufeyc qaala qaala rasuulku wuxuu aha sal ly slam: alaa uxadithukum, ma idinka warramaa, biakbar alkabaa'ir buu nabigu yuri, dunuubta kuwa ugu waaweyn ma idinka warramaa, sala allahu aleyh wasalam? Qaala waxay dhahen: balaa yaa rasuul Allah, nooga warram. Qaala wuxuu ihi: alshraaku billaah, in alla loo shariig yeelo oo kownkan cibaadada iyo xukunka iyo maamulka iyo controolka alle inaad cid la wadaajiso oo tiraahdo Ilaahay mooye cid kale baa kownkan maaratay tasarufkeeda shaqo ku leh. Alshraaku billaah, waa inaad Ilahay u shariig yeeshaa. Shirkigu maaha oo qura sida Hunduusku inay caabudaan lo'da ama, maxaan ku dhahdaa, Buddhismku maaratay asnaam iyo Krishna iyo waxaa inay leeyihiin, ama, maxaan ku dhahdaa, maaratay qaarkood ay dabka caabudaan. Yani maaha oo qura adoo waxaasoo dhan aan caabud dhan adiga oo aan caabudin ayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadada iyo adduunkan in isagu uu addoomaha u aragtay u abuurtay, wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, haddaad mushrik baa tahay, leanna Ilaahay qeyrkii ayaad aaminsan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kuu abuurtay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ay liyuwaxiduun, inay Ilaahay waxidaan keligii oo cibaadada ay siiyaan, soomaan, u salaadaan, maaratay akhlaaqda, iimaanka, dhaqanka Ilaahay dartii maaratay dadku kaa nabad galo, bulshadu kaa nabad gasho, dhulku kaa nabad galo, xayawaanku kaa nabad galo, wixii ixsaana Ilaahay ku faray aada la timaado. Marka waa Ilahay dartii. Alshraaku billah, inaad alle cid cibaadada la wadaajiso. Wa cuquuqu lwaalideyn, labadaada waalid inaad caaq ku tahay. Cuquuq lwaalideyn yani Ilaahay Qur-aanka maaratay amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalideyn ixsaana. Fadliga kooda Allah kugu le, yaa kuugu xiga? Labadaada waalid. Qofku hadduu caaq ku noqdo, macnaha waa min akbar alkabaa'ir. Wa jalasa rasuul lahi, rasuulki qaala wuxu wajalasa rasuulku wuu fadhiistay sal ly slam, wa kaana mutaki'an, nebigu wuu dangiigey, wuu jiqlaysanayay. Qaala markaasuu soo kacay, wuxu uhi: wa shahaadatu zuur, qofka markhaati beenaale, qofka markhaati beenaale fura qof buu maaratay ayuu ku ganay. Wa shahaadatu zuur aw qowlu zuur, ama hadal beena. Yani markhaati baad furi, markhaatigii waxaanad ogeyn baad doonaysaa ninkan inaad ku furto, adigoo ama lacag ama qabiil nactooye kale, ila qofkaad necab tahay moog baa tahay, maarata waad ka soo horjeedaa. Qaala wuxuu uhi: famaa zaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay kamuu suulin. Bini aadamkuna waa daciif. Waxaa laga yaabaa ninkan hadda walaalkeenoo Samataro caayay inuu un garhkaygan iyo wadaadnimadan iyo wahaabinimo iyo waxaa iga uu nin muslimaba yahay oo iga fiican baa suurtagala. Marka raalliga ahowniyow surwaal, aniga inaad caydo waxba kama qabo. Mar haddaad Ilaahay dartii caayin oo aad diinta aaminsan tahay, qof muslina tahay, waad i caayi kartaa, waanaad i tuhmi kartaa ilaa intaad iga ogaanayso.
Inaan qof evil ahay iyo inaan qof fiican ahay. Marka raalli ka aho. Adduunku maaratay bini adamku waa iska bias. Marka yani shahaadatu zuur, in qofkii waxaanad maaratay ku ogeyn aad ka sheegto oo markhaati beenaala furto, aw qowlu zuur. Qaala famaa sala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay kamuu suulin, yaquuluhaa inuu hadalkaa leeyahy, xataa qulnaa warmuu iska aamuso, siduu rasuulku ugu celcelinaya sala Allahu aleyh wasalam, siduu ugu celcelinaya. Sunankaba wuu ku yaalaa, wuu ku yaalaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Qaala xadasanaa Qutayba ibnu Saciid qaala xadasanaa Shariik can Cali bni Qamar can Abi Juxayfa qaala rasuulku wuxuu ihi: amaa ana falaa akulu muttaki'a. Nebigu wuu nabcaa markuu cuntada cunayo inuu isagoo dangiiga si cuntada maanta o dhan uu cuno ama mutarabica, fadhiyadaasoo dhan nebigu diidi jiray. Markuu fadhiisanayo wuu kadaloobsan jiray cuntada si uu cuntada caloosha wax yar uu qaato, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waayahay, xadiiskana sanadkiisana soo maray, Shariik baa ku jira, laakiin maaratay macnaha Shariik cancanana wuu ku wariyey, inkastoo uu ragga Muslim uu soo saaran yahay, haddana maaragtay waxa weya sayi lxifdi weeye. Hadduu xufaadda khilaafo waa la iska ilaaliyaa. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Cabdiraxmaan Mahdi qala xadathana Sufyaan can Cumar qaala samictu Cali bni Aqmar, kii horena kaasaa ku jiray, qaala samictu Abaa Juxayfa yaquulu qaala rasuulku wuxu sal slam: laa akulu muttaki'a. Marka xadiiskan dambe Imaamu Muslim iyobaa soo saaray maaratay. Marka Ibnu Cabdillaahi aamin baa maanta laga yahay, leanna Qutayba iyo Shariik waxaa mutaabiciyey Maxamed ibnu Bashaar oo umahaatu sita ay ka wada wariyaan, iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo jabal weyna, labadaasaa mutaabiciyey. Marka xadiisku yani ninkaa dhimi maayo, waxba u dhimi maayo sanaacada xadiiska marka la eego, sala Allahu alayh wala ali wasal slam. Xadiiska 134: qaala xadathana Yusuf ibnu Ciisa qaala xadathana Wakiic ibnu Jaraax, waa sheekhi Shaafici. Markuu Shaafici xoogaa gabadh cawradeed intay indhuu kaga dhaceen uu xifdigiisa inkiray, waa kidhi: shakawtu ilaa Wakiic min suu xifdi. Wakiic baa waxaan u qirtay in ayaabaan xifdigayga aan wanaagsanayn. Fa anshadanii, wuxuu igu dhiirigeliyey bitarki macaasi, inaan macsida iska daayo. Wa ina cilma maaratay wa ina alcilma nuur ullahi, cilmiguna inuu yahay nuurka Ilaahay, wa nuur ullahi laa yuhdaa, nuurka Ilahayna ma siiyo qof maaratay macsilow ah, qof macsilow ah. Qofku markuu macsida galo ee Ilaahay ku dhiirado, qalbigiisa iimaanku wuu daciifa. Deedna harkasta isagoo wuxuu doono iska odhanaya, iska odhanaya, walciyaadu billah. Marka calaa kulli xaal, Wakiic waa sheekhii Shaafici. Qaala xadathanii Israa'iil can Simaak bni Xirb can Jaabir bn Samura qaala wuxu uhi: ra'aytu nabiya sala Allah alay slam iyo mutaki'an ku dangiiga calaa wisaadatin, barkin. Qaala Abu Ciisa: lam yadkur Wakiicu calaa yasaarihi. Marka waa xadiiskii riwaayadan idiin sheegayey, haddaa la jamcin doonaa. Wakiic ma xusin xagga bidixda, ma xusin. Wahaakada rawaa kayr waaxid can Israa'iil maaratay naxwa riwaayat Wakiic, walaa naclamu axadan rawaa fiihi can yasaarihi. Waxaa wariyey oo qura ilaa maa rawaahu Isxaaq, maaratay maa rawaahu Isxaaq ibnu Mansuur oo qura baa can Israa'iil kala keliyoobay. Waatan waan idiin imanaya. Marka haba la keliyoobe, laakiin xadiisku shaahid buu leeyahayo. Waxaa soo saaray, waxaa mutaabaca soo saaray bi hadihi ziyaada inay sugan tahay xagga bidixda nebigu inuu dangiigsaday, siyaado ku sugan fi Musnad Imaam Axmed, xadiiska 20,008 ayaa maaratay mutaabaca ah oo sanadkeeduna wanaagsan yahay. Marka inuu la keliyoobay, ruwaadda kala keliyoobay, waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Saas weeye. Xadahanaa Cabdirasaaq, waa tan mutaabacadii, Cabdirasaaq ibnu Hamaam weeye Asancaani. Akhbaranaa Israa'iil soo dhaceen annahu samica Jaabir bnu Samura yaquulu, inuu yidhi Jaabir bnu Samura: uutiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay bimaacis ibnu Malik. Maacis ibnu Malik waa ninkii sinaystay yidhi sinada isagu qiranayay. Markii loo keenay, wa rasuululahi, rasuulka ilaahi sal ly slam, mutakin, isaguu dangiigo, calaa wisaadatin, barkimo ku dangiiga ama ku jiqlaysanaya, calaa yasaarihi, dhinac manaha bidixda iyo midigta waa sugantay. Baabu maa jaa fi itikaai rasul lah, rasuulku markuu taagan yahay inuu dadka qaarkood hadduu xanuunsanayo inuu cuskan jiray ayaa iyana sugan. Qof la cuskan karo wax dhibaatayna kuma sugna. Qala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman qala xadathana Camr ibnu Caasim qala xadathana Xamaad ibn Salama can Xumayd Wa Xumayd Tawiil can Anas ana nabiya sal slam kaana, nebigu wuxuu ahaa shaakiyan, wuu xanuunsaday nebigu, oo fa kharaja, wuu soo baxay, hee maaratay luudaaya oo maaratay garabka haysta calaa Usaama ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd ibnu Xaarith, wa calayhi thawbun, nebigu wuxuu xidhnaa maryo oo qidriyun. Qidriyu horeynu soo marray, aad mufradkiin xadiiska kusoo marray. Qidrigu waxa weeyaan waa maryo Yeman lagu samayn jiray oo sida xibar oo kale ah. Qad tawashaxa, isagoo nebigu, maxaan ku dhahdaa, ku jeeni qaartay. Qad tawashaxa marada maaratay, qad tawashaxa labada garab. Tawshiix waxa weeyaan markaad yani maaratay intaad maradii saa usoo qaado garabkaa iyo garabkaa maarata ayaa la dhahdaa qad tawashaxa, maarata wuu ku jeeni qaartay, yani qad tawashaxa bihi, oo fasallaa, wuu tukiyey, bihim, saxaabadii, isagoo xanuunsanaya, sala allahu alayhi wala ali sal slam. Wuxuu yidhi xadiiskana waynu soo marray, 59 baynu kuso marray, waa saxiix wey xadiiska. Xadathana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadathana Muxamed Muslim maaratay Alkhafaafiy, Cabdaa ibn Muslim Alkhafaaf waa daciif, dacf baa ku sugan. Cadaa ibn Muslim Alkhafaafiy Alxalabiy qaala xadathana Jacfar Cadaa ibn Abi Rabaax, waa ardaygii Ibn Cabaas, can Fadli ibni Cabaas, Ibn Cabaas walaalkii Fadli weeye. Qaala dakhaltu, waxaan usoo galay, calaa rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka ayaan fii maradihi, xanuunkiisii usoo galay, alladii tuwafiya fiihi, xanuunkii rasuulka lagu oofsaday baan rasuulka usoo galay sala alla alay slam. Wa calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa waxa uu ku xidhay cisaabatun, maro oo safraa, yacnihii u eg yani dhulka ciidda, maro ciidda u eg oo maarata yani boodhka u eg. Fasalamtu caleyhi, nebigaan salaamay sala allahu alay wasalam. Faqaala, wuxuu ku uhi: yaa Fadl, waa in adeerkii ruma ila Cabaas ibn Cabdulab, nebiga adeer ruma ahayo, Cabdullahi ibn Cabdilmudalib baa nebiga dhalay. Yaa Fadlu, Fadliyow. Qultu, waxaan ku uhi: labayka ya rasuulallah, kuu yeedhay oo ku maqlay rasuulka Ilahi. Qaala: ushdud bi hadi lcasaaba ra'si, wuxuu ihi maradan madaxa iigu xidh. Qaala, wuxuu ihi: fafacaltu, waan sameeyey, waan u xidhay. Uma qacada, nebigu waa fadhiistay. Fa wadaca maaratay kafahu, wuxuu dhigay baabacadiisa, calaa minkabii, garabkayga ayuu saaray. Uma qaama, waa istaagayo, fa dakhala fi lmasjidi, masaajidkiibuu galay. Marka waa markuu tukin doono. Wa fi lxadiisi qisatun, qisadii dheereyd ee nebiga Abubakar oo dadkii tukinaya, nebigii markuu soo galay dib uu usoo baxay. Xalay habeenkii cumdaha markaynu ka hadlaynay, ma fadhigaa lagula tukanaya imaamka, dadku miyay wada fadhiisanayaan mise imaamkiioo fadhiya? Qisadiis ay ku timi aynu cumdahana kusoo marray habeen hore mise habeen saddexaadki markaynu arkaanta ka warramaynay. Waayahay, Allahu mustacaan. Kana wuxuu baab u yahay maa jaaa fi rasuuli llahi sal ly slam, rasuulkiisu wuxuu cuni jiray. 137 waynu arki doonaa. Xadathana Maxamed bn Bashar qaala xadathana Cabdiraxman bn Mahyi can Sufyaan, wa Sufyaan bn Saciid Athawri, can Saciid ibni Ibrahim can ibnu likacb bni Malik, Kacb bni Malik inamadiisii mid ka mid ah ayaa, can abiihi, waa saxaabadii aabihii Kacb bni Malik, waa gabayaagii rasuulka sala allah alay slam ee ansaariga ahaa, ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, kaana wuxuu ahaa maarata yalcaqu mid yacnihii markuu cuntada dhammeeyo ka leefa asaabicahu, farihiisa, halaathan, saddex jeer. Marka riwaayadda saddex jeer buu farihiisa leefay waa waxa weeyaan waa shaad, yanihi waa shaad. Waxa saxa yani kaana yalcaqu asaabicahu athalaatha, farihiisa saddex farood buu nebigu wax ku cuni jiray horta cuntada, oo suulka iyo fartaa iyo fartaa saddex saasuu ugu cuni jiray nebigu, saddex ugu qadan jiray. Waa la ogol yahay inaad gacanto dhan ku cunto haddii cuntadu ay kala tagsan tahay ama aad hilib oo kale soo marato haddii cunayso. Laakiin nebigu sida caadiga iyo saxaabada ridwan iyo sunnadoodu waxay ahayd bahalan waxyaabahan faraha lagu cunay ama sida riceka oo kale ama cuntooyinka kale la sameeyo maaratay, Soomaalidu intay kafka geliso ilaa halkaa maaratay uu daylmayo. Inagu saynu wuxu cunno adduunka wuxu cunaa ma jiro, walaa saxaabadii, walaa nebigii, walaa carab, walaa cajam. Dadka Soomaalida ee weliba Soomaaliya ama Soomaalida dhaqankooda leh, khaasatan raggu, iminka dad hudheel Hargeysa ama Xamar soo gasho, waxaad soranaysaa meeshay wax ku cunaan xataa doofaarku saa waxma cuno, walciyaadu billah. Harkaasaa weelkii iyagoo faraa wada geliyo, wixii wada daadiyey oo afkii oo cuntadii oo afkii ka wada dareereysa oo you cannot imagine, you cannot imagine. Yani maarata qof haddaad Soomaaliya markaas ku caqliyaysan oo dee dabeedna wareerkaas kala qabsan ee aad ku cusub tahay, waad argagaxaysaa. Macnaha adabka cuntada loo cuno Soomaalidu sharciga Islaamkana kamay qaadan, reer galbeedkana kamay qaadan, ummadaha xadaaradda leh na kamay qaadan.
Qofku markuu wax cunayo waa inaan afkiisa dufan iyo gacmihiisa iyo qofku waa inuu isilaaliyaa, iyadoo kooban waa inuu qaataa, waa inuu afka geliyaa, waa inuu calaaliyaa, waa inuu maaratay marka si digestionka ay u dedejiso. Deedna ka si wacan waa inuu cunaa, mara yar waa inuu haystaa, afka iska biiyaa, afkiisa waa inaanu kala qaadin. Markaad doonaysa inaad cunto, yani afka isku hay, deedna raamso, afkaaga yaan laga arkin candhuuftii iyo waxaad cunaysiiyo mamnuuc, dadku way kaa kacayaan, walciyaadu billah. Waa dhaqan xunnahay, waa inaynu adduunka la qabsanaayo. Yani xadaaradii islaamka iyo ciddii kale islaamteba, reer galbeedka o dhan xadaaradda islaamku Andalus bay uga gudubtay. Shalay bay qaanse iyo leebsiteen. Muslimiintu markii ay isku mashquuleen ee ay ka tageen, maxaan ku dhaha, horumarkii iyo sayniskii, bay baaba-eenoo maaratay laga tegey oo ay noqdeen dadka adduunka ugu jaahilsan. Islaamkana afkaynu ka haysanaaye wax badan kuma hayno, kuma maarata kuma camal falaba. Ana nabiy sal sl kana yalcaqu asaabicahu, ayuu leefleefi jiray, halaathan, saddex jeer. Waxaa loo jeedaa saddexda farood buu leefi jiray ee wax ku cuno. Riwaayaddii waa tan soo socota, Muslim baa riwaayadan soo saaray. Marka daciif maarata waa shaad, yani rag ka xifdi badan ayay riwaayadani khilaaftay oo maxaan ku dhahdaa maaragtay uu sharaxa ku keenay. Halkanna wuu keenayaaba xadiiska 138. Xadasanaa Xasan ibn Cali Alkhalaal qaala xadasanaa Cafaan qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama can Thaabit Albunani can Anas ibn Malik wuxuu ka wariyey qaala kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sal ly slam, idaa akala tacaaman, hadduu cunto cuno nebigu, laciqa farihiisa marka ugu dambeeya wuu leefi jiray intaanu dhaqin farihiisa athalaasa, saddexda, sala allahu aleyh wasalam. Riwaayadan baa saxiixa oo maxfuud halku lahaa, macnihii saddex jeer buu leefi jiray maahe, waa saddexda farood buu leefi jiray. Sidaas baa saxa. Imaam Muslim baa soo saaray riwaayadan iyo riwaayadii horeba. Qala xadathana Xusein bn Cali bn Yaziid Assudaiy Albaqdaadiy qala xadathana Yacquub bn Isxaaq Alxadramiy qala xadathana Shucba can Sufyaan bn Thawri can Cali bni Aqmar can Abi Juxayfa qaala qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal ly slam: ama ana, anigu miyaa buu rasuulku yihi, falaa aakulu mutaki'a, cunto intaan u cuno, maxaan ku dhahdaa maaratay, u dangiigsan maayo si guntiga aan u furto oo caloosha aan u buuxiyo. Yacni cuntadoo caloosha laga buuxiya caafimaad ahaan uma wanaagsana, dhaqan ahaan uma wanaagsana, xataa shaqa ahaan uma wanaagsana. Markaad cunto ka dheragto waad ilwarahaysaa. Digestion systemkaagii iyo secretionkii, kii afka iyo kii cunaa iyo kii caloosha iyo bilekii uu soo daynayey, maxaa la yidhahdaa, beerku iyo pancreasku wuxuu soo daynayey, insulintii sonkorta markaaga level garaynaysay iyo midhicirkii nuugayey. Markaad cunto aanay qaadi karin aad so, waxa weyan waad ilwarahaysaa, shaqa ma qabsan kartid, shaqa ma qabsan kartid. Qofku markuu cunto ka dhergo waad seexanaysaa, hadhowna waad naaxaysaa, ilay intii aad uga baahnayd energy markuu digestion systemkaagu uu kala aad hurdo iyo, maxaan ku dhaha, nolol iyo dhaqdhaqaaq iyo dhidid iyo muscleskaagu ay u baahnaayeen, intii kale beerku, maxaan ku dhahdaa, baa glucostii simpleka ahayd wuxuu bedelayaa glycogen. Deedna waxaa lagu store garaynayaa meelaha maaragtay jirkaaga, caloosha, barida, yani maaratay meelaha qofku uu naaxo. Waa sonkor siyaada. Waa dadka marka obesitygu waxyaaba ku yimaada weye. Obesitygu waxa weye maaratay waxa weeyaan qofkii oon diintii garanayn oo sida maaratay xayawaanka cuntadii isaga daaqay, walciyaadu billah. Marka iska ilaali. Nebigu wuxu uhi ma ana maaratay ma ana, anigu mahi, falaa akulu muttaki'a. Lidalika rasuulku wuxuu yihi maa mala ibnu aadan maratay wicaan min shari badni, maa mala ibnu aadan, ina aadan oo sharan ka shar badan min badni, calooshiisa. Fa in kaana laa maxaala, hadduu ka marmi waayo cunto jecel yahay ou yahay mid aan laga goyn karin, cala alaqal wuxuu yidhi fa thuluthun lidacaami, cuntada caloosha saddex meelood u qaybiya, meel qura cunto ka dhig. Wa thuluthu lisharaabi, meella biyaha cab. Soomaalidu biyaha ma cabto, anaaba ka mid ah. Soomaaliyaan ku barbaaray, haraadkii biyahaba waxaad moodaysaa in maaratay yani waxaad moodaysaa in balaaya naga haysato. Qofku markuu biyaha cabo, yani skinkiisa iyo jirhkiisa iyo quruxdiisa iyo digestionkiisa iyo yani weligaa calooshiis kaa taagi mayso. Biyuhu waa nadiif. Waxaad cunto, waxaad cabto, wax waloo jirhkaaga galay, khaasatan the modern world maanta cuntada ay inaga iibinayaan kambaniyadu ma laha ethics. Lidalika sonkor bay ka buuxinayaan, waxay ka buuxinayaan, maxaan ku dhahdaa, colorant bay ka buuxinayaan, waxay ka preservative, maxaan ku dhahdaa, maaragtay waxaan inaanu expire garoobin oo sun ah oo beerkaaga iyo keliyahaaga iyo jirhkaaga o dhan fadhiisanaysa. Waxaa haddaan marka biyo badan cabin oo aanad maaratay aanad iska yani horaad ka dhimanaysaa, cancer baad qaadaysaa, yani keenayaan Keliyahay ku keenayaan, pancreaskaagii wax ku keenayaan, calooshaadii wax ku keenayaan, meel walba waxbay ku keenayaan. Lidaalika maanta inaynu biyaha isticmaallo waa shay daruuriya. Waagii hore dadka adduunka jooga organic bay cuni jireen. Ummaddu wax yar bay ahayd, nin waliba beertiisa wuxuu beerto ayuu cuni jiray. Pollution ma jirin, insecticide iyo waxyaabahan beeraha lagu beerayo ee beertii maaratay cayayaanka lagaga dilaya ee cuntadii soo raacayso ee maaratay circulationkeena gelaysa ma jirin. Ma jirin cuntadan gene foodka, genetical modified foodkan, qofkii markii genekii inta la bedelo halkii shan xaba laga soo saari lahaa 100 xaba laga soo saarayo. Leanna interferenceka bini aadamku uu ku sameeyo waxyaabaha naturalka ah, at the end of the day it has impact, negative impact in our life. Waana saa u fahantaa. Lacagta maxaan ku dhaha organic noole ma iibsan karo ee immigrantka, dadka caddaankunbaa cuna ee tujaarta ah ee adduunka haysta. Marka qofku marka in maaratay uu si kale isu badbaadiyo, cuntadii yaraysto, biyo cabo oo maaratay waa shay aad iyo aad u muhiima weeye, waa shay aad iyo aad u muhiima, leanna caafimaadkeena iyo jiritaankeenna diintu inaynu dhibanno uma iman. Saas weeye, diintu waxay u timi inaynu noolaano. Xadiiska 104: xadathana Maxamed Bashir qaala Sufyaan can Cali bni Aqmar naxw sano xadiiskaa hor kaasoo kale waa sanad kale u keenay. Qaala xadathana Harun bn Isxaaq Alhamdani qaala xadathana Cabdi ibn Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can ibni Kacb ibni Malik, waa wiilkii xadiiskii hore weeye. Can abiihi Kacb ibni Malik wuxuu ka wariyey kaana rasuulku wuxuu ahaa yaakulu asaabicih, farihiisu halaasa, saddexda ah, oo yalcaqahunna, markuu cuntada maaratay ka dhameeyana wuu leefleef jiray, kadibna farahu iska dhiqi jiray. Nebiguna isagoon farxalan waxba ma cuni jirin sal ly slam. Xadiiska inuu cuntada usoo farxalan jiray Imaamu Nisaa-i ba ayaa wariyey. Asalka wuduugaba waxaa la yidhahdaa xagga luqada carabiga waa faradhaqasho, laakiin xagga sharciga ayaa la yidhahdaa marka laga hadlayo salaada waa weyso. Marka asalka waa inaad saa ogaataa. Xadathana Axmed ibnu Maniic qaala xadathana Fadl ibnu waayahay, Fadl ibnu Dukayn waayahay, waa Ibnu Nucaym qaala xadathana ibn Sulaym qaala samictu Anas ibn Malik yaquulu, waxaan ka maqlay isagoo leh: uutiya, waxaa loo keenay rasuulka sal ly slam bitamrin, timir baa loo keenay. Fara'aytu, waxaan arkay hu rasuulkoo yaakulu cunaya, wa huwa muqcin min aljuuc, isagoo aada u gaajaysan buu timirtii cunay sala allah alay slam. Xadiisku waa saxiix. Markii timirtan loo keenay, weliba timir dooray ahayd, saxaabadii buu qaybiyey iyo reero masaakiina. Kadib markuu intii u dambeeyey qaybiyey buu yidhi: bal Anasoo haddaba intan inoo dhiibo. Rasuulkoo aada u gaajaysan, isagoo mutaxafisun ah. Maarata riwaayaadka xadiiska qaar maarata xadiiskuna waa saxiix weeye, Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Baabu maa jaa fi sifati khubsi rasul lah sal slam. Rasuulku noloshu say ahayd markii rasuulku u noolaa. Markii nebigu geeriyooday, saxaabada iyo muslimku ay qabsadeen ilaa Mongolia, ila saxaabadiiyo nool baa Kasakhistan la qabsaday. Webiga Volga saxaabadiyo nool baa gaadhay. Webiga Volga waxa weya wuxuu ku yaallaa Russia, maaratay Muradar iyo Saradar, labada webi ee la idhaha Jayxuun iyo Sayxuun, oo dhulweynaha Russia ay waqtigii shuuciyada haysatay ee Kasakhistan midna kaga yaallo xuduudda dhinaca Russia, midna kaga yaallo xuduuddan soke ee Kazakhstan. Labadaa webi saxaabadu waxay ka gudbeen iyagoo oo xidhay webiga Volga 6 bilood uu sugayay inuu soo noqdo Khadaab ridwaan ullahi calayhim. Yani siday adduunka u gaadheen saxaabadu ridwan ullahi calayhim iyagoo nool 25 sano, saxaabada yaryaraydoo maaratay markaa rag waaweyna baa maxaan ku dhahdaa Mongolia gaadhay oo Russia xuduuddeeda gaadhay oo koonfurta Faransiiska gaadhay. Yani saxaabadu ma gaadhin ayaa gaadhay halkaa maarata koonfurta Faransiiska. Markay waqooyiga Africa tageen, Jabal Daariq bay ka tallaabeen, Andalus, dhulka Spain iyo Portugal muslimiinta xukumi jirtay. Buuraha udhexeeya Faransiiska iyo Spain bay muslimiintu ka tallaabeen. Baris wax yar bay u jirsadeen maarata koonfurta Baris saxaabadu ridwan llahi calayhim, yani muslimiintii. Marka waa qarnigii labaad, haddaba lu fiirso, yani boqol iyo ha qarnigii labaad, sax wey. Marka yani muslimiintu adduunkaba maarata yani barwaaqadeedii bay gacanta ku dhigeen. Ninkii la odhan jiray, ninkii maxaan ku dhahdaa Cabaasiga ahaa ee la odhan jiray Haarun Rashiid baa daruur baa soo dulmartay. Markaasaa wuxuu yihi: idhabii maaratay ilaa ayna shiti, meeshaa doonta ku daa buuri, weligaabaana dhaaf. Marka Ciraaq roob la-aan baa jirtay, Caasimadda Islamkuna markaa Ciraaq bay ahayd. Wuxuu yidhi meeshaad ku da'daba kharaajkaagaa iman doonaa, leanna muslimiintu Hindiyay xukumaan oo Afghanistan bay xukumaan oo Tajikistan bay xukumaan oo Yurubta bari oo dhan iyagaa haysta. Hadda meeshaan lagu dhahdo Bulgaria iyo maaratay muslimiinta xukumi jirtay, Sofia yani maarata waa dhulkii muslimiinta. Nimanka la yihahdo Turkiga ilaa hadda waa tala leeyahay, ila muslimiinta iyagaa markii dowladdoodii hogaaminaye waa tala leeyahay. Ermaniyiintii Nagorno Karabakh iminka meeshan ay Kasakhistan iyo isku haysto Armenia waxaa xukumi jiray Turkiga, waa tile apology ha bixiyaan. Yurubta bari oo dhan, Albania muslimiintu sidee bay ku tagtay, maxaan ku dhahdaa, Bosnia Herzegovina sidee bay boqortooyadii weyneyd ee maxaa la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa jiray dowladdii uu Marshal Tito ka talin jiray, waxay gaa maratay muslimiinta maaratay ay dagaal ku gaadheen, maxaan ku dhahaa, Czech Republic caasimadooda meeshan hadda la dhaha Austria baa maxaan ku dhahdaa maratay muslimiintu maaratay borderkeeda ay gaadheen Austria oo Marka muslimiintu Yurubta bari bay ka taliyeen, Asia oo dhan bay ka taliyeen, Jayna qaybaha imanka maaratay Ugarka ay haystaan o dhan bay muslimiintu ka taliyeen, waxay ka taliyeen Hindiya oo dhan, waxay ka taliyeen Africa, galbeedka Africay gaadheen. Marka yani waqtigaa haddana rasuulku sal alla alay slam yani cuntada iyo waxay haysteen waxba may haysan. Baabu maa jaa fi sifati khubsi rasul lah. Bal hadda dhowrkan xadiis aan dhegeysano. Xadathana Maxamed ibn Muthana, yani waxaa laga hadlayaa waaqicii hore ee ay dowladnimadooda ka bilaabeen iyo siday ku dambeeyeen. ومحمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر وقندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد can Caaishata أنها qaalat waxay tidhi: maa shabica kama dhergin aalu Muxamedin, Nebi Maxamed aalkiisu kamay dhergin, min khubsi shaciir, yani maxaan ku dhaha, muufa shaciir laga sameeyey ama canjeero dhe ama muufa dheh, waa waxyaabaha laga samaysto dalaga aynu la soo baxno ee shaciirku waa bahalka loo yaqaano heedda. Heedda iyo sareenka iyo qamadidu way kala cadcad yihiin, waxba daqiiqa baa laga sameeyaa oo wax isu wada eeg. Yowmeyni, laba maalmood oo isku xiga kamay dhergin oo mutataabicayni isku xiga nebigu aala Maxamed, xataa qubida rasuuli lahi sal ly slam, ilaa la oofsaday nebiga. Caaisha mararka qaarkood waxay leedahay 3 bilood, hilaalun uma hilaalun uma hilaal baa waxaanu ku noolayn, maa uqida fii buyuuti rasul slam maratay naaran, aan guryaha nebiga dabba laga shidin. Saxaabadu yaabeen, maxaa ku noolaan jirteen? Waa markii dee ay qaniga noqdeen. Waxaanu ku noolaan jirray bay tidhi al aswadaan ama nakul biyo iyo timir baanu ku noolaan jirray. Sacuudi Arabiya shalay bay ahayd, nin baan Kambaala oo mulxaqa Sacuudiga wuxuu ahaa ka shaqeeya dowladda safaaradda Sacuudiga. Markaasaa maratay waanu sheekaysanay, ilaa 80 jira, waa 10 sano ka hor meelahaas. Wuxuu yidhi, wii wareystay, an waxaan ku reer waqooyi baana. Wuxuu yidhi, Berbere sow reerka degan matid? Haa baan ku yiri. Wuxuu yidhi zakada aniga, wuxuu yidhi, aabbahay waa Sacuudi, laakiin originally reer Yaman baanu ahayn buuri. Ila Yaman iyo Sacuudigu xuduud may lahayn. Dadkii Yamanta ahaan baa barhna reer Yaman noqdeen, barhna Aala Sacuud noqdeen. Oo macnaha dee Aala Sacuud maaha, Aala Sacuud waa qoys dalkay xukumaan, laakiin Sacuudiga, koonfurta Sacuudiga oo dhan waa dadkii Yaman. Mandiqadan dhan ee la dhaha Jeesaan iyo dhulkaasoo dhan, marka dhulkaasaanu deganayn buuri. Wuxuu yihi xoolaha Soomaalidu ay haysato 1900 iyo wuxuu labaatankii, isaga markaa waa nin weyn, markaa 80 jir meelahaasuu ahaa. Deasi wuxuu dhashay markaasuu dhashay labaatankii meelahaas. Marka waxaan u garaadsaday buu ihi, oo aabahayna iga sheekeeyey, adeeraday oo aan soo gaadhay, annaga oo sekada xoolaha Soomaalida, geela iyo subaga iyo hilibka maaratay ay intay Soomaaliya ka keenaan barwaaqada Cadan laga intay keenaan, maxaan ku rahdaa, Berbera doonyaha lasoo saaro oo Yaman lanoogu keeno ayaan garanayaa buuri, oo iyaga sakadooda sugna. Sidaa maanta idinku Soomaalida intay isu wada disheen aad sakadii Sacuudiga iyo timirtoodii sugaysaan baan anagu idin sugi jiray buuri. Yani waxyaabuhu dadkii maanta wuxuu ihi reerkoodii buu iga sheekeeyey dad dishay oo wallahi buuri, qaarna faamiligaygii waxaan maanta u iyo kuwan adeerada u ahaa iyo awowgan u ahaa oo dherigi dishay oo intay oobiis noqdeen wada dhintay oo wadnu istaagayna waanu joogay buuri.
Marka waa maarata, waa Ilahay qadartiisa, yani waa saas adduunku, waa imtixaan. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camal. Waa lagu imtixaamaya, marna dhereg iyo qooq iyo kibir, marna gaajaa lagu imtixaamaya. Markaad aragto, waayo hadda maanta Maraykan iyo siday u nool yihiin iyo baabuurtay wataan iyo obesitygooda iyo Yurub, qofkii tegay baa garanaya maaratay nolosha, maaratay waa hell, maarata farxad ma haystaan wallahi, waa artificial maarata. Lidalika basharkan Ilaahayga abuurtay hadday u hoggaansamaan bay farxad rasmi helayaan, hadday dhargaanna way suda fuulayaan oo cancer iyo balaayo iyo khubthi iyo maaratay masiibo baa ku dhacayso. Qofku wuu qooqaya, bini aadamku waa daciif, markuu gaajoodana kaba diranba, way soconayaan, way soconayaanoo ninba nin buu maaratay boobaya. Haddaanu qofku markaa dee Ilaahay haysan, maxaan ku dhahdaa, sharcigiisii iyo akhlaaq fiican. Qaala xadathana ibnu Bukayr qaala xadathana maaratay Xariis ibnu Cuthmaan can Sulaym ibni Caamir qaala samictu Abi Umaamata Albahiliy, waxaan ka maqlay, waa Suday ibnu Cajlaan baa la idhaha, yaquulu isagoo leh: maa kaana yafdulu can ahli lbeyti rasul lah sal khubsu shaciir, yafdulu ziyaado kama soo hari jirin gurigii rasuulka xataa maaratay khubuska ama maaratay muufaday ka samaystaan shaciirka ama heedda, yani xaaladoodu say u adkayd. Qaala xadathana Jaamic Tirmidi, musanifku wariyey kitaabkiisanba. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Cay Aljumaxi qaala xadathana Thaabit bn Yaziid can Hilaal ibni Khabaab can Ikrima can Ibni Cabaas qaala wuxu uhi Ibn Cabaas: kaana rasuulku wuxuu ahaa yabiitu layaali, habeenuu baryi jiray, almutataabica, isku xiga, daawiyan, isagoo gaajoonaya, huwa isagiyo waahlo, reerkiisuba, xaasaskiisu, laa yajiduuna cashaan, waxay cunaan casho may haysan. Wa kaana aktaru khubsihim, canjeerada ugu badan waxyaabahay canjeerada iyo ka samaystaan iyo maxaa agsarkoodu wuxuu ahaa khubsu shaciir. Shaciir waa waxa ugu liita baxa dalagyada soo baxa. Hay nin la dhaha Hibaab, maratay ninka la dhaha Hilaal ibnu Khabaab, iyo waxaa ku jira nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo, Allahu mustacaan, waa yahay Hilaal ibnu Khabaab oo qura ku jira, waa suduuq haddii loo xadiiskiisu ma xuma, waanu iman doonaa fii baabi cayshi nabiy sal ly slam, inagoo soo marray beebkaas buu keeni doonaa sheekhu. Xalayna axaadiis buu inoo celiyey inuu xagga dambe baabkaasi ka iman doono, wallahu aclam. Waayahay. Qala xadathana Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan qala xadathana Cubaydillahi ibn Cabdilmajid Alxanafiy xadathana Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibn Dinar qala xadathana Abu Xaazim can Sahl ibni Sacd, waa saxaabigii jaliilka, annahu qiila lahu, waxaa lagu yidhi: akala rasul lah sal naqiy, rasuulku intuu noolaa daqiiqda nooca cad ee quruxda badan leh ee sarreenka laga sameeyo nebigu ma cuno, ma soo gaadhay? Yani maaratay, yani alxuwaariy, ta cadcad ee muufada laga samaysto. Fa qaala Sahal baa wuxuu ihi, waa saxaabigii rasuulkee, maa ra'aa rasuul lahi sal annaqiy, maanaan aqoon buu yidhi naqiyada, xataa yalaqiya Allah ilah, ilaahu la kulmay. Faqiila lah, waxaa la yidhi: hal kaanat lakum manaakhilun, oo marka shaciirkan aa cuni jirteen ee guduudan ee aa ka samaysan jirteen canjeeradii muufada, hal kaanat lakum, ma idiin sugnayd, manaakhilun? Manaakhisha waxaa la yidhahdaa waa bahasha marka hadhuurhka la tumo ee baaliyo uu noqdo laftii hadhuurhka lagu haadiyo. Inagu masaf baynu ku haadinaa, masaf dumarkii anu masafaan soo gaadhay, laakiin mararka qaarkood shaandhaa la isticmaalaa, shaandho sidaa lagu dhahdo, dhag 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 dhagoo xagga hoose kasii daynaysa wixii maaratay la cuni lahay jebiska ahaa baalkii. Halkaan lakum manaakhilun, wax aa ku kala shaandhaysaan baalka iyo waxaad doonaysaan inaad ka samaystaan muufada ee cajiinka aa ka samaynaysaan ma lahaydeen cadigii rasuulka sal lla slam? Qaala wuxuu yihi: maa kaanat lanaa manaakhil, maanaan lahayn buu yihi manaakhil. Kuntum tasnacuuna bishaciir, sidee baa shaciirka baalkiisa isaga reebi jirteen si aa canjeero fiican u cuntaan ama muufo fiican? Qaala kunaa jiray buu yihi, maartay waanu ka afuufi jirnay baalka oo fa yadiiru minhu, wuu maaratay wuu iska duuli jiray. Yani gabadha markaa samaynaysa baa baalka ka afuufi jirtay. Maa daara, wixii markaa duula way duuleen, kadibna wixii kee markaa ka duuli waayana uma nucajinhu, intaanu cajiin ka samaysano baanu macaa baalka ku cuni jiray. Dee baalka in lagu cunaana ceebba male oo xagga cuntada, maxaan ku dhahdaa, unuga selka, maxaan ku dhahdaa, dhirtu waxa weeyaan waxaa ku jira starch ama cellulose. Marka cuntada waaba maarata digestionka, haddaad cuni weydo waxyaaba baal leh.
Waxa weeyaan digestionkaagu ku xumaanaya. Marka waa in maarata dee waaba muhimba, taasaa caafimaad badanba xagga caafimaadka, sala Allah alay slam. Xadiiskan Bukhaari iyo musanifkuna uu soo saaray. Ka labaadna raqamkiisa waxaynu kusoo maray isagoo uu wariyey Tirmidi, jaamiciisa ku wariyey. Waa saddex xadiis qura inooga hadhay intaynu qaadan jiray. Qaala xadasanaa Mucaad ibnu Hishaam qaala xadasanii abi can Yunis can Qataada can Anas ibni Malik qaala wuxu uhi: ma akala nabiyullahi, nebigu ma cunin, calaa khiwaanin. Ma akala nabiyu sal calaa khiwaanin. Khiwaanka waxa la hahdaa waa miisaskan aynu samaysano. Nebigu miis dining room inta loo soo dhigay cuntadii iyadoo noocyaa loo soo dul saaray waxba kuma cunin. Walaa fii sukrujatin. Sukruja, sukrujana waxaa la yidhahdaa plateka wax lagu cunaya mooyaane, bileydhada yaryar ee suugada iyo cagaarada lasoo saarsaaro ee dadka ladani isticmaalaan. Sukruja yani dhishashka yaryar ila moogtay markuu qofku reerku ladan yahay dhish kala duwan bay cunayaano. Inagu hadda Soomaalidu bariis iyo baasta iyo inagoo xataa lacag haysana ma naqaano sida wax loo cuno. Yani cuntadu aad buu dietka inooga khaldan yahay, laakiin haysto buu qayba ka dhigi karaa oo baasta yar kow oo meel la dhigay, bariis yar, hilib yar, maxaan ku dhahdaa, caga yaroo maaratay ayaad waxaa ka habaysan kartaa sukruja. Marka waxyaabaha kala duwanee dadku markii dambe bartay ma maaratay ma soo gaadhin buuri. Walaa khubsin lahu maraq, xataa muufo maraq badan leh oo laga dhergo xataa nebigu sala Allahu alay wasalam ma cuni jirin buuri. Qaala wuxu uhi: faqultu waxaan ku uhi liqataada: facalaa maa kaana yaakuluun? Haddaydaan khiwaan iyo miisas dining rooma lahayn, maxaa wax ku cuni jirteen? Qaala: calaa hadihi sufra, dhulkaan iska fadhiisan jirayoo marka dhulka waxaa la gogli jiray wax yar oo cuntada ku daadaadanaysa, nadaafadda laga ilaaliyo dhulkoo sufradu maaratay sida bac yaroo kale ama saan yaroo kaleoo la nadiifiyey baanu dhulka dhigan jiray, cuntadaan dul saari jiray, waxaa nagaga daatana taasaanu ku ilaalin jiray. Marka sufradaas ayaanu goglan jiray buuri. Qaala Maxamed ibnu Bashaar wuxuu yidhi Yunus Qataada wahuwa Yunus Aliskaaf, Yunus Aliskaaf ninka la dhaa weeye. Waaya xadiiskana Bukhaari iyo baa soo saariyo, musanifka waa saxiix weeye xadiiska. Qaala xadathana Axmed ibnu Maniic, allahu mustacaan, qaala xadathana Cabaad ibnu Cabaad Almulahabiy can Mujaalid. Mujaalidkaas waa daciif, Mujaalid ibnu Khaalid baa la hahdaa. Can Ishacbiy buu ka wariyey, Camr ibnu Sharaxbiil, can Masruuq ibnu Ajdac, waa ardaydii Caaisha. Qaala: dakhaltu calaa Caaisha aan usoo galay radi Allahu canha, fadacat lii iigu yeedhay aan cuno, oo waqaalad waxay tidhi iyadoo marka iiga sheekinaysa rasuulkii: maa ashbaca, nebigu kama dhergin, min dacaamin. Me waxay tihi maa ashbacu, iyadaas ka warramaysa horta, maxaa yeelay xaaladdii rasuulka xasuusatay sala Allah alay slam. Maa ashbacu, ka dhergi maayo bay tiri, min cuntaayin, cunto haddii lay keeno ka dhergi maayo, oo fa ashaau, dabadeedna ma doonayo, an abkiya, inaan ooyo, ilaa bakaytu, waan ooyaa bay tiri. Saxaabadu markay xaaladday soo mareen ay xasuustaan aad bay u ooyi jireen. Waa kow. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku uhi: lima, maxaad la ooyeysaa markaad nicmooyinka Ilaahay aragto? Qaalad waxay tihi: adkuru, waxaan xasuusanayaa, xaala alatii, xaaladii, faaraqa uu ku faaruqay, calayha, guudkeeda rasuulku sala alla alay slam addunya, xaaladdii rasuulku adduunyada kaga tegey iyo sida uu adduunyo uga maaratay aanu dan uga lahayn iyo suhdigii iyo khayrkii ayaan xasuustaa bay tiri. Wallaahi maa shabica min khubsin, nebigu kama dherfo oo iyo walaxmin, hilib wada socdo, maratayni fi yowm, hal mar maalintii wixii hore uu cuni jiray, laakiin laba jeer maarata xaaladdu maarata yani muslimiintu jihaad bay ku jireen, maxaan ku adduunka o dhan baa laysaga keenay, dad kooban oo immigrant bay ahaayeen. Nebigu maarata wuu ururiyey ilaa adduunkii ay qabsadeen oo adduunkii ay maxaan ku dhahdaa maaratay nuurulhuda iyo aqoon iyo maxaan ku dhaha albaxnimo ay maaratay ay ku hogaamiyeen waqtigoodii. Yani maarata waxba ma haysan, yani mar dambey barwaaqada Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey. Marka waa tan le markaan maanta nimcadan haysano, markaan Caaisha ay leedahay already waa sanadkii 60aad Caaisha, dhowr iyo lixdankii hijraday dhimatay. Yani markaas already muslimiintu Yurub bay gaadheen, waqooyiga Africay gaadheen, West Africay gaadheen, Asia o dhan bay gaadheen, ridwaanullahi calayhim. Maaratay yani wuxuu yidhi xadiiska 149: xadathana Maxamed bnu Qaylan qala xadathana Shucba can Abi Isxaaq qaala samictu Cabdiraxman bnu Yaziid yuxadisu, wuxuu ka warramayey, can Aswad ibnu Yaziid can Caaishata. Aswad ibnu Yaziid taabici wuxuu ahaa jaliila, ninkii maaratay nin aada u caabuda buu ahaa, ducadiisa yani yidhahdaan kaali ducee markay abaaraha iyo nin aada u khayr badan buu ahaa. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tihi: maa shabaca, ma dhergin rasuulku sala alla alay slam, min khubsi shaciir, muufo shaciira Laga sameeyey kama dhargin yoomeyni oo mutataabiciin xiina xataa yaqubida, ilaa la ofsaday. Bukhaari iyo Muslim iyo musanifku jaamiciisa ku wariyey. Xadiiska ugu dambeeya caawa waa 150. Xadasanaa Cabdullahi ibnu Cabdiraxmaan, xadasanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Camar wa Abu Macmar, xadasanaa Cabdulwaarith can Saciid ibni Abi Caruuba can Qataada ibni Dacaama Asaduusi can Anas ibni Malik qaala wuxuu ihi: maa akala, ma cunin, rasuulu llahi, rasuulka ilahi sal slam, calaa khiwaanin, macnaha miis waxba kuma cunin loo soo saaray cunto. Walaa akala khubsan, maaratay muufana ma cunin oo muraqaqan la nadiifiyey, oo cuntooyinkii dambe ee maaratay asalka nimanka Jasiiratulcarab. Nebigu markuu joogay, meeshan la yidhaahdo Jasiiratulcarab waa dhul qaaxa ah oo maxaan ku dhahdaa abaar ah. Cuntada ugu horeysaa waxay uga iman jirtay Shaam, qeybta Shaam ee badda Mediterraneanka. Qeybtaana markaa waxaa haystay nimankii Romankaabaa ka talin jiray oo Shaam oo dhan. Shaam waxaa la yidhahdaa waa dalka la yidhaahdo imaka ila waa la qeybqeybiyey, waa dalka la yidhahdo Lebnaan iyo Palestine iyo qeybta imaka Israa'iil loo gooyey iyo Suuriya, intaasoo dhan iyo Urdun. Sham baa la odhan jiray oo Mediterranean Seagay saaranta. Iyo marka halkaasna Turkiga ayay kasii wada galaan, kadibna Yurub, maaratay Sicily iyo qeybaha Talyaaniga koonfurta maratay bay ka tirsanaan jireen. Marka Rome waa meeshii xaggan maaratay ay muslimiintu ku istaageen. Markay halkaa ku istaageen ay marka Turkiga Istanbul iyo ay qabsadeen, dhinaca marka bariga Yurub bay u baydheen. Marka bariga Yurub gacan dhigeen. Yani you cannot imagine dalalka la yidhahdo maaratay Qowqaas oo ay ka mid tahay Lithuania iyo Latvia, Balkaniska dalalka la yidhahdo, dhammaan muslimiinta xukumi jirtay waagaas. In yaroo maaratay Ruushku buuraha dhaadheer uu la galay baa loo taag waayay. Iyo Yurubta galbeed oo maaratay Talyaanigu uu noqday, maxaan ku dhahdaa, meesha maaratay la mari kari waayey. Dee kiniisadoodii baa deganayd Katoliga. Waa meeshii marka dagaalada ay soo qaadi jireen ee markay muslimiintu burburaan ay kolba maaratay ilay Baytulmaqdis horey u qabsadeen, imanka qura may qabsan. Salaaxudiin Ayub baa ka saaray. Yani taariikhda yanihii muslimiintu markii ay qabsadeen nimankii, maxaan ku dhaha, Crusadesku, qof qura may dayn, xataa carruurtii bay dileen. Salaax Ayuubna ciidankiinbuu ka saaray, hal qof oo kiristana ma dilin. Maanta xadaaradda dadkan, maxaan ku dhahdaa, muslimiinta ee diinta afduubay ee wada, maxaan ku dhahdaa, masiibada ah ee magacyada la baxay ee aan diinta fahmin ee nacaybku galay iyo inay, maxaan ku dhahdaa, adduunka fasahaadiyaan ee dadku inagu maagayo, waxa weeyaan maarata muslimiintu dhaqankaa may lahayn, muslimiintu dhaqankaa may lahayn. Nebigu sala alla alay slam, macnaha dagaalada rules of engagement, nebiga axaadiista Bukhaari iyo Muslim iyo dad akhrido, lama dili jirin dumar, lama dili jirin caruur, lama dili jirin nin weyn, lama dili jirin qof gurigiisa gala, lama dili jirin nimaan hub qaadan, lama dili jirin, yani lama goyn jirin, maxaan ku dhaha, dhir, adduunka lama fasahaadin jirin. Dhaqaalaha iyo nolosha oo dhami bulshada way ka dhexaysa. Ninka markaa dagaal maarata layskaga soo horjeedo aanad ilaa aad neutralize garayso oo aad maaratay joojiso aan joogsanayn oo qura bay saxaabadu ridwaanullahi calayhim maaratay iyo dadkii tacliintooda qaatay maaratay ay dili jireen. Kaasna haddii gacanta lagu dhigo lama dili jirin. Qoy qofkani waa xoola, isagaa ugu qaalisanba, addoon buu noqonayaa, kadib waa la islaaminayaa. Dadka maanta diinta islaamka kutubtooda ugu badan laya kutubta maaratay asalkeeda maanta kutubtaynu akhriyayno, ninka imaamu Malik oo Mooda iskale iyo Imaamu Muslim baa wax caraba ku jira, iyo Abi Daawud, yani inta maaratay Axmed ibn Xambal maarata, inta kale waa ayo. Maanta aimada axaadiista madaahibta iskale iyo kuwa iskale, maxaan ku dhahdaa, kutubta yaa diinta kor qaaday? Nimankii Carbeed markii ay xoolihii heleen, waxa weyaan maaratay waxay noqdeen xukaam iyo sidaa imaka maratay adduunka maratay ugu fasahaadeen. Laakiin dadkii cajamta ahaabaa Ilaahay subxana wa tacaala diintii ugu gargaaray oo xadaaradeedii lahaa oo saqaafadeedii qaatay oo maanta xataa looga aayay, maanta looga aayay. Bal muslimiinta maanta kuwa nool ee dadka Carabta ahee maanta batroolku fasahaadiyey baa ugu liita maanta, kuwaasaa ugu liita. Muslimiintiina iyagaa matalaya, iyagaana sumcad xumo soo maaratay soo jiiday. Laakiin maanta muslimiintu maaratay haddaad Hindiya tagto, Hindiya berdhoweed booqda, you cannot imagine muslimka Hindiya ku nool iyo jaamacaadka iyo aqoontay leeyihiin iyo ilbaxnimadooda iyo maarata ummadda maarata.
Waa 250 milyan wax ku dhow muslimiina. Haddaad muslimiinta Russia tagto, kuwa Yurub tagto, kuwa meel walba qof ku noolaanaya. Haddiise qofku Islaam ka tago, wuxuu noqonayaa khabiis iyo prostitute iyo, maxaan ku dhahdaa, lesbian iyo gay iyo masiibo iyo shin iyo saqajaan buu noqonaya, maarata drop out buu noqonaya, walciyaadu billah. Lidalika qofku islaamnimada isagaa u baahan inaad cid ku xidhan tahay aan dowlad ahayn oo kaa ilaalisa khaayinimada iyo xumaanta oo ictiqaad ah qofku inuu helaa waa waxa qura maarata. Qofka muslimka ee dhabtahay boolis ma baahna, lana salaad subax baan imika maarata sugaya, boolis imika ii kicinayo koranay salaad subaxta kuma jiro. Xoolaha bini aadamka booliska ilaalinaya ma jiro. Waa inuu moralkaaga iyo iimaankaagu kaa ilaaliyaa. Wakadalika dadka reer galbeedka ah ee tacliinta leh adduunyada fahmay laftoodu, yani maaratay automatically waxaad soconaysaa maaratay inay shaatin baa u dhiman. Marka caawa halkaa inoogu joogo, wallahu aclam waxkam. Ilahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, soontana inaga aqbalo. Samatar Calina waa kaa kitaabkii nala dhegeystay. Warniyo maarata insha Allah waynu wada hadli doonaa. Bal raalli ahow, insha Allah waa kugu xanaaqay, raalli ahow. Aad baa maaratay inaan dulqaad tiri aan maaratay raalli ka ahaaday, raalli ahow. Ilahay ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.